بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أحبتي وإخواني في الله، waxaynu ku guda jirnaa darsigeennii afurka ka hor aynu qaadanaynay. Waxaynu ka soo hadalnay hagaajinta iyo sida loo islaaxinayo carabka. Waxaynu ka soo hadalnay aafaad iyo dhibaatooyin badan oo carabka uu keensanayo. Waxaan ka soo hadalnay waxa ay noqonayso xanta waxa la yidhaahdo oo aafaadka carabka uu keensado ah, ka tegisteedana waxa carabka lagu islaaxiya ay tahay iyo xukunkeeda sharciga xanta waxa uu u yaqaan. Sidoo kale waxaan ka soo hadalnay namiimada waxa la yidhaahdo, ama qofka dadka warka u kala qaada ama dadka isku dira, weji tafriiq iyo fasaad u adeegsanaya. Waxaan ka soo hadalnay qadafka waxa la yidhaahdo, qofka oo qofka xumaan ku sheega ama zina ku sheega, waxa ay xukunkiisu uu noqonayo iyo aafaadka carabka uu keensanaya in ay tahay. Aafada shanaad ee carabka aafooyinka iyo dhibaatada halaagga u keenaya waxaa ka mid ah alqowlu cala Allahi bigayri cilmin, ruuxu inuu ku qowlo oo ku hadlo Alla dushiisa uu kaga hadlo bigayri cilmin, cilmi la'aan, inuu Allah subxaana wa tacaala baa waxaa yidhi uu yidhaahdo, ama alfatwa fi diin illahi bigayri cilmin, ama fatwo iyo jawaab uu ka bixinayo diinta Ilaahi subxaana wa tacaala bigayri cilmin, cilmi la'aan. Aafaadka carabka uu keensaday ka mid tahay. In badanna maanta mujtamaca muslimiintu ay ku halaagsamayaan inuu qofku ku qowlaco Allah subxaanahu wa tacaala wuxuusan odhan cilmi la'aan, ama uu fadwoodo wuxuusan cilmi u lahayn, isagana way ku halaagsamayaa, naftiisibaa uu halaagayaa, mujtamacina wuu ku halaagsamayaa. Taana adiladeeda iyo tilmaamaheeda inoo imaanaysaa. Aafaadka lisaanka ee ummaddana waxa weeye baabi'inaysay ka mid tahay. Fadwooyinka maanta la adeegsanaya ee keenaya dilka, in qof qof uu dilo, in qofkii uu qofkii ka ictiqaado inuusan muslin ahayn uu u dilo, arrinkaasi waxa keenaya inta badan waa fatwa ama qowl lagu qowlay Ilaahay subxaana wa tacaala dishiisa, Allah sidaa yidhi, cilmi la'aanna ay ku timid, ummaddana ay ku baaba'do. Alqowlu cala Allahi bigayri cilm waalfatwa fi diin illahi bigayri cilm. Waynu ognahay in badanoo maanta ka mid ah zamanka iyo wakhtigaynu ku jirnana xaaladdaasi meesha aynu ka marayno. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay ruuxa ku qowlo oo ku hadla Alla dushiisa bigayri cilmin iyo fatwa fii diin illaahi, inuu ka bixiyo diinta Allah subxaana wa tacaala, Allah sidaa yidhi, rasuulkiisaa yidhi, waxa weeye min ashaddi almuxaramaat bay ka mid tahay. Waxyaabaha ugu daran ee la xarimay ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa casiiska waxa uu leeyahay: qul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Rabbigay waxa uu xarimay fawaaxishta iyo xumaanta, midda muuqata iyo midda qarsoon, waalithma iyo dembigii, waalbagya iyo xadgudubkii, bigayri alxaqi, aan xaq ahayn qofkii dadka uu ku xadgudbayo, wa an tushrikuu billaahi maa lam yunazil bihi sultaana, iyo inaad Allah subxaana wa tacaala u shariig yeesho oo xaqiisi cid kale ama aad la wadaajisa ama aad siiso, iyadoo aan wax suldaan iyo xujo midna loo soo dejin oon la siinin qofka aad ka siinaysid, iyo wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun, iyo inaad ku qowshid Alla dushiisa maa laa taclamuuna, waxaydan garanayn aydan cilmi u lahayn. Waxyaabaha Alla xarimay bay ka mid tahay aayadda uu tilmaamaya Suurat Alacraaf: qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan walisma walbagya bigayri alxaq Markii aakhirkii waxaa lagu gebagabeeyey wa an taquuluu cala Allaahi maa laa taclamuun, inaad ku qowshaan ood ku hadashaan Alla dushiisa waxaydan garanayn oo idaan aqoon u lahayn. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha muxaramaadka aadka u waaweyn ee qofka muslimka la doonayo inuu iska ilaaliyo. Maanta mihanka jira adduunka ah ee dadku takhasuska u yeesheen qofna kuma xadgudbo. Ruux baa wuxuu ku takhasusayaa takhtarnimuu ku takhasusayaa. Takhtarnimadaasi takhasuska iyo waxa u qaatay iyo dadaalka iyo juhdigu u galay noocay doontaba ahaatee anwaacda kala duwan. Qof isagoona aqoon u lahayn takhtar baan ahay oo sheeganayo oo ku dhaqaaqaya ma jira, ilaa qof u bareeray oo dad ku dilaya mooye. Waxaa la mida injineernimadii baa la mid ah. Haddii waxyaabihii iska maadiga ahaa sidaa ay tahay, maxaad u malaysay marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisii uu koonkan ku maamulayey, addoommadiisii waxa ay ku dhaqmayeen ay qaadanayeen, inuu qof ku qowlo iskaga hadlo bikayri cilm? Waxay ka mid tahay jaraa'imta iyo dembiyada waaweyn ee arlada dusheeda laga gala ayay ka mid tahay. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy walaa taquuluu, ha ku qowlina oo ku hadlina, lima tasifu alsinatikum alkadiba, wuxuu carabadiinu ay sifaynayaan oo beenta ah, haadaa xalaalun wa haadaa xaaraamun, kan waa xalaal weeye, kan waa xaaraam weeye, litaftaruu cala Allahi alkadiba, sidaad Allah subxaanahu wa tacaala ugu been abuurataan. Ina aladiina kuwa yaftaruuna ku been abuuranaya cala Allaahi alla dushiisa alkadiba, beentii ku been abuuranaya, laa yuflixuuna, ma liibaanayaan. Adduunkana kuma liibaanayaan, aakhirana kuma liibaanayaan. Adduunku mataacun qaliil, xoogaa yaroo ay ku noolaanayaan, walahum cadaabun aliim, cadaab adag oo xanuujiyana way leeyihiin. Taa waxay kutusaysaa marka aayaddu ay leedahay waxa carabadiinu ay sifaynayaano ay iska sifaynaysaan, leedahay waxaan waa xalaal weeye, waxaan waa xaaraam weeye, Ilaahay dushiisa lagu been abuuranayo, dadka noocaasa ma liibaanayaan, adduunyadana kuma liibaanayaan, aakhirana kuma liibaanayaan. Marka in lagu qowlo, lagu hadlo ama la fadwoodo waxaanan cilmi loo lahayn waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn mujtamaca iyo ummaddana baabi'inayo jaraa'imta ay ka mid tahay. Ruuxaa ku qowlaya Alla dushiisa bikayri cilm, cilmi la'aan Allah waxaa yidhi odhanaya, ama fadwoonaya diinta Allah subxaana wa tacaala bikayri cilm, cilmi la'aan ku fadwoonaya, oo marka horaysee naftiisu dilaya. Tusaaluu naga siinaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam qofka cilmi la'aanta diintaani ama wuxuusan Alla odhan Allah yidhi odhanaya, ama diintii fadwoonaya bikayri cilmin fadwoonaya, waa marka horaysee naftiisuu dilaya, kayrkiina wuu sabab buu ugu noqonaya inuu dilo, mujtamacii ummaddiina wuu baabi'inaya. Waxa maanta keenaya in mujtamaca iyo waxaan baaba'a socdana waxay ka timid diinta Ilaahi subxaana wa tacaala oo qof cilmi la'aana ka fatwooday, dhiig muslin oon bannaanayn la bannaystay, ama la fatwooday waxyaaba aan diinta ku bannaanayn. Rasuulku wuu nooga qisaynayaa arrinkaa marka inay naftiisina ruuxii uu dilayo, kayrkiina uu dilayo, sabab ugu noqonayso, mujtamiciina uu baabi'inayo. Ayaa rasuulku wuxuu noo soo qaaday qisadii macruufka ahayd min xadiisi Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu. Ayaa waxa uu leeyahay kaana fii man kaana qablakum, waxaa jiray ummadihii idinka horreeyey, rajulun nin baa jiray, qatala 99 nafsan. Rasuulka uga qisaynaya, saxaabadii buu u sheegayaa oo qofka cilmi la'aan fatwooda inuu naftiisina dilayo, ummaddiina uu dilayo, mujtamaciina uu ku baabi'inayo. Ayuu yidhi kaana fii man kaana qablakum, ummadihii idinka horreeyey waxaa jiray rajulun qatala 99 nafsan, nin 99 naf qudha ka jiray oo dilay ayaa jiray. Fasa'ala can aclami ahli alard, ruuxii wuxuu damcay inuu toobad keena dadkaas badan laayay. Wuxuu weydiiyey buu yidhi war dadka yaa ugu aqoon badan yoon weydiiyaa mas'ala diina. Fadulla calaa raahibin, waxaa la tusiyey oo loo tilmaamay nin iska raahiba oo iska cibaadaysto oo aqoon badan aanan lahayn ayaa la yidhi ninkaa wadaadkaa meeshaa ku cibaadaysanayo u tag. Fa ataahu, ninkii buu u yimid, ninkii loo soo tilmaamay ayuu u yimid. Faqaala wuxuu yidhi Innahu qatala 99 nafsan, ruuxaa wuxuu dilay 99 nafood. Fahal lahu min towba? Ruuxa noocaas ah towbad ma leeyahay? Ninkii culimmada ahaa ee loo soo tilmaamo, laakiin iska raahibka ahaa ee aqoonta badan aanan lahayn ee meeshiisa iskaga cibaadaysanayay, markuu u yimid buu wuxuu yidhi: ruux baa wuxuu dilay 99 nafood, fahal lahu min towba? Wax towbaa ma leeyahay? Faqaala, ninkii baa wuxuu yidhi: laa, ninka noocaas ee 99 nafood dilay wax towbad ah oo Ilaahay agtiisa u yaalla ma jiro. Faqatalahu, isagii buu dilay, 100 buu oga dhigay. Fakammala bihi 100, wuxuu ku taam yeelay oo ku dhammaystiray 100, ninkii buu sii dilay. Marka fadwadaas ninkaa uu fadwoodayoo toobad ma leh ayuu la rabaa in dhinac lagaa tuso. Marka hore aqoon la'aan buu fadwoodayoo naftiisi bay sabab ugu noqotay marka in la dilo. Uma sa'ala can aclami ahli alard, haddana dadkii buu dhex qaaday oo wuxuu yidhi: war dadka yaa ugu aqoon badan, ruux cilmi leh oo aqoon leh oo culummo ah ii tilmaama. Fadulla calaa rajulin caalimin, waxaa loo tilmaamay nin caalima oo cilmiga iyo shareecada iyo diinta islaamka yaqaana ayaa loo tilmaamay. Faqaala, wuxuu yidhi: innahu qatala 100 nafs, ruux baa wuxuu dilay 100 nafood, fahal lahu min towba? Ruuxaasi wax towba ah ma leeyahay? Su-aashii ayuu wadaadkii caalimka ahaa weydiiyey. Faqaala, wuxuu ku yidhi wadaadkii: nacam, haa, ninka 100 nafood dilay towbad Ilaahay agtiisa way uga furan tahay. Waman yaxuulu baynahu wa bayna towbati, yaa kala dhex geli kara isaga iyo toobadkeenku Ilaahay u soo noqonayo? Marka uu dariiqii iyo inuu towbad keeni karo oo baabka Ilaahay subxaana wa tacaala towbadu marka ay ruuxu kalxamehe halkaa u timaado, naftu qarqarada ay timaado iyo qoraxdu meesha ay u dhacayso marka ay ka soo baxdo, labadaa jeer unbay toobada xirantaa. Inta kale qofka muslimka toobada waa u furan tahay. Ruuxii toobada Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u soo noqdo way u furan tahay. Ninkii caalimka ahaa marka taluu siiyey ninkii 100-ka nafood dilay ee weliba 99 intuu dilay, ninkii iska raahibka ahaaye wax iska cibaadaysanaya cilmi la'aan fadwooday ee ruuxaasi toobad ma leh 100-ka kaga dhigay, ayaa ninkii caalimka ahaa ninkii buu la hadlayaa. Wuxuu yidhi: meeshaan aad fasaadka iyo dhiigga iyo dulmiga badan ku gashay, intaliq ilaa ardi kada wa kada, ka tag halkaanoo arlada dhulkaas iyo noocaas iyo noocaasa aad. Maxaa u aadayaa halkaasoo loogu tilmaamaya? Taluu siinaya, wuxuu rabaa meeshaan fasaadka iyo xumaanta badan uu ku sameeyey inuu ka hijroodo, iskaga tago. Fa ina biha unaasan yacbuduuna Allaha facbud illaaha tacaala macahum. Meesha aan kuu tilmaamayo dad baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku caabudaya, Ilaahay la caabud, la jirankooda adigoo raaco cibaadadii iyo towbadii, halkaa aad buu yidhi, waa la teliyey. Walaa tarjic ilaa ardik, arladaanna ha ku soo noqon, fa innaha ardu saw'in, waa ardo aad xumaan ku samaysa wey, ha ku soo laaban. Ninkii waa tegey. Markuu dariiqii bartamaha marayo, xataa idaa nasafa ariiqa aataahu lmowt, kala barkii magaaladiina uu ka tegey, tii kalena uu gelin, dariiqii kala barkiisa u marayo ayaa malakulmowtka u yimid. Geeridii baa u timid, naftii baa laga qaaday. Marka naftii laga qaaday, fakhtasamat fiihi malaa'ikatu raxma wa malaa'ikatu alcadaab. Waxaa isku qabsaday ruuxii naftiisii markuu malakulmowtkii nafti ka siibay, malaa'igtii raxmada ahayd ee naxariista iyo jannadii u qaadi lahayd iyo malaa'igtii cadaabka u qaadi lahayd baa isku qabsaday. Faqaalat malaa'ikatu raxma, faqaalat malaa'ikatu raxma, waxay tidhi: jaa'a taa'iban muqbilan biqalbihi ila Allah. Ruuxan anaa qaadaya naftiisa, maxaa yeelay jaa'a wuxuu yimid taa'iban isagoo toobad keenay, muqbilan biqalbihi ila Allahi, qalbigiisana Ilaahay qaabilsiiyeyoo soo noqday oo dunuubtii iyo macaasiduu galay ka soo noqday. Wa qaalat malaa'ikatu alcadaab, waxay tidhi malaa'igtii cadaabkana waxay tidhi oo qaadi lahayd naftiisa: innahu lam yacmal khayran qad, war ruuxan adigu haysataa weligii wax khayrba ma samays. Fa aataahu malakun fii suurati aadamiyin, malag baa u yimid loo soo suureeyey, suurad aadamiya loo soo ekaysiiyey baa u yimid. Fajacaluuhu baynahum ay xakaman, waxay ka dhigteen inuu u garqaado oo kala xugmiyo labadoodii.
Malag baa suurad aadamiya loo soo ekeysay iyagoo isku haysta ayaa waxaa laga dhigay marka xakam u kala gar qaadaya labadoodii. Fajacaluuhu baynahum. Faqaala wuxuu yidhi: qiisuu maa bayna alardayn, soo qiyaasa oo soo xisaaba arladii uu ka yimid iyo arladu u socday, soo qiyaaso, soo xisaabiya. Fa ilaa ayatihimaa, midoodii kaana adnaa uu u dhow yahay, fa huwa lahu, iyadoo weeye malaa'igtaasaana qaadanaysa. Hadduu u dhow yahay arladii uu ka yimid oo fasaadka iyo dhiigga badan uu ku soo galayna xaggiisa uu u batana, malaa'ikatulcadaab baa la tegaysa. Hadduu u bata dhinacii arladii uu waxa weeye u toobad keenayo aadayey oo qalbigiisu u jeedayna, halkaas malaa'ikaturaxma qaadaysa. Soo qiyaasaa la yidhi marka, soo tiriya meeshaa xagga iyo xagga. Fa huwa lahu. Faqaasuuhu fawajaduuhu adnaa ilaa ardi alatii araada. Way soo xisaabiyeenoo waa lasoo calaamadiyey. Markii lasoo qiyaasay ayaa wuxuu u batay arladu u socday xaggeedii. Waxaa qaadatay marka malaa'ikatu raxma qaadatay. Ruux 99 nafood dilay, naftii boqolaadna ku dhammaystiray cilmi la'aan ninkii fadwooday, towbadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aqbalay. Waxaana la ka tusayaa oo xadiiska marka laga daliishanayaa in ruux uu sabab ugu noqon karo fadwo uu fadwooday oo diinta Ilaahay uu ka fadwooday in naftiisa lagu dili karo. Ilaa ruuxii raahibka ahaa ee ninkan toobadkeenka u yimid uu yidhi: war 99 nafood baan dilay, wax tooba ma leeyahay? Markuu aqoon la'aan fadwooday, sabab buu ugu noqday naftiisa marka in la dilo oo 100 baa looga dhigay. Oo fadwada bikayri cilmin la fadwoodo ruuxu sabab bay ugu noqotaa inuu naftiisa dilo. Inuu dadka khayrkii dilana wuxuu rasuulku noogu tilmaamaya oy sabab ugu noqoto fadwo u fadwooday inayba dad ku baaba'aan ay ku dhintaan. Min xadiisi Jaabir ayay culummada u daliishadaan. Xadiiska Jaabir waa Abu Daa'uud iyo Daara Qudni baa soo saaraya, Sheekh Albaani Saxiixu Jaamicu Sagiirku ku keenayaa. Wuxuu xadiiska Jaabir qisadiisa uu noogu tilmaamayaa, waxa uu leeyahay: kharajnaa fii safarin, safar baanu u baxnay. Fa asaaba rajula mina xajarun, ruux annaga naga mid ah saxaabadii safarka ahayd ayaa dhagax ku dhacay oo fashajahu fii ra'sihi, wuxuu dakray oo dilaaciyey madaxiisii. Ruuxii dhaawac baa ka gaaray saxaabada ahaa oo dhagax baa ku dhacay weyno, dhagaxii marka madaxii buu dilaaciyey. Kadib haddana uma ixtalama, wuu isku ixtilaamay oo habeenkii intuu riyooday buu janaabooday oo biyaa ka yimid weye macnaha ixtilaamku. Fasa'ala asxaabahu, saxaabadii la socotay buu weydiiye oo wuxuu yidhi: hal tajiduuna lii ruksatan fi tayamum, in aan gebagabaysto aan booraysto ruqso ma iigu helaysaan? Maxaa yeelay biyo ma isticmaali karo, qabowna wuu jiraa, dakharna waa igu yaallaayo qabowgaani marka waxaa suuragal ah inaan u dhinto. Su-aashii iyo fatwadii buu saxaabadii weydiiyey. Faqaala, waxay yidhahdeen: maa najidu laka ruksatan, wax ruksa ah oo aanu kuu helayna ma jirto, wa anta taqdiru cala almaa, adoo biyaha awoodi kara. Cilmi la'aan bay fadwoodeen. Fakhtasala, ninkii waa mayrtay oo waa qubaystay, ilaa qabowna waa jiraa, dakharna waa ku yaallaa, waana janaabooday. Wuxuu yidhi: war xal kale ma ii haysaan aan ku gebagabaysto, aan ku booraysto? Ma qubaysan kare, waana janaabooday. Waxay yidhaahdeen: maa najidu laka ruqsa, wax ruqso ah oo inaad booraysato ah ama aad gebagabaysato biyo aad isticmaasho ah, ilaa ruuxu haddii uusan biyihii haysan ama xaalad iyo cillad ku timaado oo fiqigaa lagu qaata. Hadda darsigeenna waa cashar guud baynu maraynaaye, waxaa u bannaan inuu booraysto oo gebagabaysto oo booskii biyaha buuxinaya. Fakhtasala, waa mayrtay ninkii, famaata, waa geeriyooday. Falamaa qadimna cala anabiyi sala allahu calayh wasalam, markii aan soo noqonnay oo aanu nebiga u nimid ayaa ukhbira bidalik, arrinkii baa looga warramaya. Waxaa la yidhi: rasuulka Allow, saxaabigii hebel ahaa dhagax weyn baa ku dhacay oo wuu dakhramay, kadibna wuu ixtilaamay habeenkii, kadibna wuxuu yidhi: war wax ruqsa ama ii haysaan oo biyaha qubayskaas iga bedelayo aan ku booraysto ama aan ku gebagabayso? Ma qubaysan karee. Markaasay waxay yidhahdeen: wax aanu kuu hayno Ma jirto ilaa biyo mooye adoo kari kara. Wuu qubaystay hebel oo waa dhintay saxaabigii. Rasuulkii sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: qataluuh, way dileen, qatalahum Allahu, Allaha dile, way dileen, Allaha dile. Alaa sa'aluu, may weydiiyaan, idaa lam yaclamuu, haddaysan ayaga garanaynin, fa innamaa shifaau lciyi, qofka jaahilka daawadiisu waxa weeye assu'aalu, su'aal weeye. Wax weydiiyaan haddaysan ayagu garanaynin, maxay iska qowleen oo iskaga hadleen? Waa canaananayaa rasuulka sala Allahu calayh wasalam, wuxuu leeyahay: qataluuhu qatalahum Allah, way dileen, Allaha dile. Cilmi la'aan iyo fadwadii ay fadwoodeen buu u dhintay. Innamaa kaana yakfiihi, waxaaba ku filnaan lahayd an yatayamama, inuu gebagabaysto, gacmaha intuu dhulka ku dhifto, wejigana mariyo, gacantan intaa cukurada hore korka ka marmariyo, intaasaba qabayskii iyo weysadiiba kaga filnayd. Laakiin aqoon la'aantii ay fadwoodeen, ilaa meesha aanu marayna aafaadka carabka waxaa ka mid a khamiistii hore, axaddii hore aynu marnay, aafaadka dhibaatooyinka carabka uu keensadaa ka mid a. Carabkoodii waxay kaga qowleen alqowlu cala Allahi bigayri cilm, Alla korkiisa inay ku hadlaan waxaysan cilmi u lahaynoo Allaa yidhi ay yidhaahdaan, rasuulkiisaa yidhi. Sabab bay ugu noqon kartaa marka ruuxii inuu naftiisina dilo, dad kalena uu dilo. Maantana laydinkaga sheekeyn mayo muwaaqaca waddankeenni, markaad aragtaan muuqaalkiisa way idin muuqanaysaa. Marka fiiri fadwadaas ay fadwoodeen bigayri cilm oo yidhaahdeen gabagabaysi kuma haynee, waxa weeye qubayse ay yidhaahdeen, tasababat fii qatli rajul, waxay sabab ugu noqotay in ninkii la dilo. Marka waxaa isweydiisaa marka, fakam min muslim, intee qof oo muslima qutila fi hada zamaan, wakhtigan aynu joogno lagu dilay bisababi fatwa biduuni cilmin, fatwo la fatwooday cilmi la'aana. Intee dhallinyaraa u baaba'day oo u dhimatay, intee dad baa u baaba'ay oo guryahoodii ku baaba'ay, naftoodii ku baaba'ay, dadaana waxba galabsan, aan waxba keensan, in maanta waxay maraysaa macnaha la wada laayo, la dilo. Shaki noogama jiro marka in badan in ay keensanayso fatwo la fatwooday ama cilmi iyo aqoon la'aana inay maanta xilligii nebiga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam isagii uu joogo saxaabadii fadwootay cilmi la'aan la canaananayo oo loo sheegay cilmiga ah fadwadaasi ay jeediyeen inay dad badan dilayso, naftiisina dilayso ruuxii. Maanta oo la joogo aqoontiina ay yaraatay, cilmigii diinta sharcigiisina uu yaraaday, barashadeediina ay yaraatay, sabab bay ugu noqon kartaa marka in badan oo dad muslimiina in ay ku halaagsamaan. Bal sabab buu ugu noqon karaa mujtamac dhan inuu ku halaagsamo, mujtamac dhan inuu ku baaba'o. Maxaa yeelay fadwadu waxay ka timaadaa aafaadka carabka weeye, oo qofku inuu iska hadlo, wax iska sheego, Ilaahay baa yidhi, rasuulkiisaa yidhi, isagoona wax cilmiga u lahayn, aqoon u lahayn, sabab bay ugu noqotaa inay naftiisina uu ku baaba'o, mujtamacina uu ku baaba'o. Wuxuu leeyahay aafaadka rasuulka sala Allahu alay slam isagoo noo wada: ina Allaha laa yaqbidu alcilma, Allah subxaana wa tacaala cilmiga ma qabdoodo, ma oofsado, intisaacan yantasicuhu min alcibaad, addoommada uu ka siibayo qulubtoodii, walaakin yaqbidu alcilma, cilmigu wuxuu ku qabdoodaa oo ku qaadaa biqabdi alculamaa'i, culummada oo la oofsado, xataa idaa lam yubqi caaliman, ilaa uusan ruux caalim oo diinta yaqaanaba uusan harin. Markaa kadib dadki ittakhada annaasu, dadki ay samaystaan ru'uusan, madax ay samaystaan, juhaalan, jaahiliin oo diintii aanan waxba ka aqoonin, oo fa su'iluu, inta waxba wax la weydiiyo, fa aftow, fadwooda, bigayri cilmin, cilmi la'aan fadwooda, fadalluu, way dhumeen, wa adalluu, dadkiina way dhumiyeen. Bal xadiiskaa u fiirso rasuulku uu noo tilmaamayo marka mujtamaca uu baaba'ayo. Waxa uu leeyahay: in Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicuhu min alcibaad. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga kuma qaado intizaacan yantazicuhu min alcibaad, addoommada uu ka dhex siibayo cilmiga kuma qaado, walaakin yaqbidu alcilma, cilmiga wuxuu ku qaadaa Alleh biqabdi alculamaa, culummada oo la oofsado, dadkii cilmiga lahaa, diinta yaqaanay marka la oofsado. Xataa idaa lam yubqi caaliman, caalim diinta yaqaanaba marka la waayo oo uusan harin, markaa kadib dadku ittakhada annaasu ru'uusan juhaala, Dadku waxay samaysanayaan dad madaxa oo jaahiliina oo diintii aan waxba ka aqoonin. Maalin dhaweyda idaacadaha waxaan ka maqlaya, fatwo uma baahnin annagu, wax fatwaa cid aan weydiinayno, culimo aan weydiinayno ma jirto. War waxaani waa baxar iyo buxuur, waxa lagu bannaysta dhiigga Ilaahay subxaana wa tacaala ma aha. Fa su'iluu, markaasaa la weydiinayaa, markaas fa aftow, fatwoonayaan, annagaa fatwoonayna ba leeyihiin. Xadiisku ma tilmaamaya waaqaca maanta ma la taagay, aanba loo baahnayn diin iyo marjic inta loo yimaado dadku ay samaystaan ru'uusan juhaalan, dad madaxa oo jaahiliin ah oo shareecadii islaamka iyo diinta aan waxba ka aqoonin iska fadwoodo oo yidhaahda nafteenna iyo dhiiggeennaan difaacaynaa. Fa su'iluu, la weydiiyo, ay yidhahdaan way bannaan tahay inaan dagaalanno, isdifaacno. Fa aftow, ay fadwoodaan bigayri cilmin, cilmi la'aan ay fadwoodaan. Fadalluu wa adalluu, wayna lumeen, dadkiina way lumiyeen buu leeyahay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Haddii marka culummada ay geeriyooto oo la oofsado, cilmiga sharcigaa yaraanaya. Hadduu cilmiga sharciga uu yaraadana, jahligaa intishaar noqonayo oo oofidaya ummadda dhexdeeda, markaana ummaddii halaageedii baa imaanaya. Maxaa yeele rasuulku wuxuu leeyay ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadalluu wa adalluu. Sida xadiiska uu ku yimid, marka dad aanan ehel u ahayn baa fadwoonaya, markaasay mujtamacii halaagiisa iyo baabi'iisa markaa ku xiga. Arrinka labaad rasuulku wuxuu noogu tilmaamay waxyaabaha halaagga keenaya waxay tahay wusida alamru ilaa gayri ahli. Haddii arrinka iyo talada dadkii aan ehelka ahayn gacanta loo geliyo oo loo dhiibo, ummaddiina way halaagsamaysaa. Wuxuu leeyahay rasuulku min xadiisi Abi Hurayra radia allahu canhu, baynama annabiyu sala allahu calayh wasalam fii majlisin, waqti uu nebigu sala allahu calayh wasalam majlis uu la fadhiyey, yuxadisu alqowma, dadkii uu u hadlayo oo macnaha u sheekaynayo oo wax u sheegayo, cilmigii sharciga barayo, ayaa jaa'a acraabiyun, nin acraabi ah oo badawi ahaa yimid. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulkii oo saxaabadii la hadlaya ayuu wuxuu yidhi mata saaca, rasuulka allow, saacadda qiyaamo goormay dhacaysaa? Saacadda qiyaamo goormay dhacaysaa? Famadaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, hadalkiisii uu iska watay oo yuxadis, dadki isagoo la hadlaya u sheekaynaya. Faqaaluu bacdu alqowm, dadkii qaar ka mid aha waxay is yidhaahdeen samica maa qaal, wuu maqlay rasuulku wuxuu yidhi ninkaano, fakariha, hadalkiisaasuu dhibsaday. Wa qaala bacduhumna, qaarkoodna waxay yidhaahdeen lam yasmac, bal lam yasmac, ma uusan maqlin rasuulka sala allahu alayh wasalam. Ninkaan acraabiga rasuulka ayaa saxaabadii qaar waxay is yidhahdeen wuu maqlay rasuulku, hadalkiisaasuu diidaya, wuxuu weydiiyey buu diidaya, isdhaafinayaayo hadalkiisu saa u wataa. Qaarna waxay yidhahdeen ma uusan maqlin rasuulka sala allahu calayh wasalam. Xataa idaa qadaa xadiisahu, markuu warkiisii uu waday saxaabada u barayay uu dhammeeyey, ayaa qaala wuxuu yidhi ayna uraah, meeyey ruuxaan u malaynaya asaa'ilu cani saaca, inuu saacadda i weydiinaya meeye? Qaala wuxuu yidhi haa ana yaa rasuula allah, aniga weye rasuulka allow ruuxa saacadda qiyaamaha ku weydiinaya. Qaala wuxuu yidhi saacadda qiyaamuhu waxay imaanaysaa fa idaa diyicat alamaanatu, amaanada marka la dayaco. Amaanadu waa shay caama, wax kastoo amaanadii ka mid a marka la dayaco, fantadiri saaca, saacadda qiyaamaha sug. Markaasuu su'aal sii weydiiyo, qaala wuxuu yidhi kayfa idaacatuhaa, see loo dayacayaa amaanadii rasuulka allow? Qaala wuxuu yidhi idaa wusida, haddii loo tiiriyo, loo dhiibo, wa fii riwaayatin idaa usnida alamru, arrinkii iyo taladii iyo maamulkii ilaa gayri ahlihi, qof aanan ehel u ahayn, aqoon u lahayn, waxba ka garanaynin loo dhiibo, fantadiri saaca, saacadda qiyaamaha sug. Haddii taladii iyo amarkii ummadda dadaan ehel u ahayn loo dhiibo, fantadiri saaca, saacadda qiyaamaha sug. Marka ammaanadii la dayaca, ammaano ka weyn ummad maamulkeedana ma jirto. Mujtamac aad doonaya waxa weeye neefka xanuunsada iyo qofka xanuunsada iyo mujtamac oo dhan cadaaladoodii ammaanadoodii inaad irsa. Bal maanta waa lagu qamaamayaa, si wax loo dhici lahaabaaba waxaa lagu bixinayaa malaayiin lacaga lagu bixinaya. Wixii la rabay in laga cararo ayaa kambeyn waxaa loogu gelayaa. Bal u fiirsa marka, inteebaa dunuub marka maamgelaysa. Waxaa lagu leeyahay caaqilkii ummaddan, qofkii nidaamkeeda iyo taladeeda iyo caqligooda ahlulxaqli walcaqdi ah u soo sooca la leeyahay. Waa Suldaankii iyo waxaa tidhaahdaa ama boqorkii dhe ama waxaa tidhaahdaa caaqilkii dhe ummadda hogaaminayay kii ugu liitay ummadda u soo saaraya. Miyuusan dembi ku lahayn marka kan markuu ummad dhaco oo baabi'iyo kii soo xulay ee soo saaray laga yaabo xoogaa yar inuu ka qaatay, laga yaabo inuusan u fiirinin ammaanadaani uu u xulayo ummadda iyo dadka iyo qabiilkiisa uu ka soo saaraya in amaama Allaahi maalinka qiyaame la weydiinayo. Markaasaa ummaddii waxaa isugu soo haray kuwa aanan warka marka hore koob shaah aadan u dhiibateen ayaa ummaddii waxaa lagu leeyahay waxay u yihiin alxallu waalcaqdu u yihiin baa lagu leeyahay, baarlamaankii bay ugu jiraan baa lagu leeyahay, iyagii baa taladii iyo caqligii u goynayaa lagu leeyahay. Waxay ku tusaysaa marka faidaa diyacat alamaanatu fantadiri saaca, haddii ammaanadii la dayaco la iska fududaysto saacaddii qiyaamaha sug buu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam. Inay saacadda qiyaamaha imaanaysa ama waqtigeedii la joogana waxa weeye idaacadii iyo waxaa noo muuqda marka arrinka iyo talada loo dhiibo qof aan ehel u ahayn ayuu rasuulku noogu tilmaamay. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu noo sii tilmaamayaayo hadalka aadka u sii eg waxaa badanaya alharaju waalqatlu buu yidhi, dilkii iyo waxa weeye harajkii baa badanaya. Jahliga markuu soo baxo cilmigii uu yaraado jahligii baa shay harajkii baa badanaya. Marka wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam ina bayna yadayi saaca, saacadda qiyaamo horteeda waxaa ahaanaya la ayaaman maalmo yanzilu fiiha aljahlu, jahligu la soo degayo, wa yurfacu fiiha alcilmu, cilmigiina la qaadayo, wayaksuru fiiha alharaj wayukthiru fiiha alharaj, harajkii iyo waxaa badanaya alqatlu, dhiiggii baa badanaya, la daadinayaa badanaya, cilmigii oo la qabdooday jahligii baa badanaya, oon shareecadii islaamka loo aabayeelayn, aan la garanayn, aan la baranayn. Aafaadka carabka uu leeyahay haddaan sii wadno marka aqoon la'aanta cilmiga diinta oo la fadwoodo Allah yidhi ama rasuulkiisa la yidhi la yidhaahdo, waxaynu soo aragnay inay sabab ugu noqon karto qofku naftiisina inuu dilo, ghayrkiina uu dilo, mujtamacina uu ku baabi'iyo. Waxa maanta mujtamac uu ku baaba'aya ee yaalla ee dhiig la daadinayo aad arkaysaana waa un qof diin ahaan u deliishanaya, ama ha u deliishado kuwa diinta sheeganaya ee dhiigga daadinaya ee magacii diinta huwan calaamaadkiisii, iyo kuwa ummadda hogaaminaya intaba waxaa loo deliishanayo, qof walba u deliishanayo waxa weeye waa diin buu deliishanaya. Aafada lixaad ee lagu halaagsamayo ee lagu baaba'aya ee casharkeenna waxa weeye alkadib, beenta. Waa warka inaad ka warranta shay siduu yahay si aanan ahayn aad u sheegto waaqica ayaa been la yidhaahdaa. Waxaa la yidhahdaa huwa alikhbaaru can shayin bikhilaafi ma huwa calayhi fi lwaaqic. Shay sida uu yahay si aan ahayn aad ku sheegto waa been weeye. Beentuna waxay ka soo horjeedaa runtay ka soo horjeedaa. Ruuxa kadaabkaana oo beenta badan sheegayana sifaat waxa weeye muru'adiisi iyo karaamadiisi buu seegayaa, dadkana wuu ku dhex seegayaa, ilahay agtiisana wuu ku seegaya. Qofka beenaalaha aafaadka carabka uu keensanayo maanta nolol kaga sheekayn mayo. Social mediaha aynu arkayno, waxa aynu ku jirnay aalaad aynu isticmaalno, hadday tahay Facebook, hadday tahay, hadday internetyadii iyo twitteradii waxa la isticmaalaya ay tahay, beentu waxay iska noqotay shay fudud oo qofka carabkiisa ka soo fulaysa. Waxa uu qorayo, waxa uu sheegayo, waxa uu ku been abuuranayo. Bal sharcigeenna u fiirsada marka meesha uu dhigay beenta noocaas ah. Waxau leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam calaykum bisidqi, wardadow waxaad qabsataan ood ku dhegtaan ood ku dadaashaan runta, fa ina asidqa yahdi ila albir. Sidqiga iyo runta ruuxu waxay ku toosisaa oo ku hanuunisaa biriga iyo wanaagga iyo samafalka. Wa ina albira, biriga iyo wanaaggana, yahdii qofka waxay ku toosisaa oo ku hanuunisaa ila aljannati, jannaday ku hanuunisaa ay geysaa. Waa dariiqii jannadu u aadaya. Hadduu ruuxu run sheego oo uu ku dadaalo, wanaag iyo biri bay gaarsiinaysaa. Biriguna wuxuu sabab ugu noqdaa inuu gaarsiiye jannadii. Wamaa yazaalu ka zuuli mayo alrajulu ruuxii Inuu yasdiqu ama yasdiqu run sheegayo oo yataxaraa ku dadaalaya sidqa runtii. Ruuxu ka zuulimayo inuu ku dadaalayo inuu run sheego, xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqan, ilaa Alla agtiisa marka dambe looga qoro, markuu afka kala qaadaba run badanihii loo qoro. Qofka ku dadaalaya mar walbaba qoolkiisa iyo hadalkiisa inuu run u dhaco. Wa iyaakum walkadiba, wuxuu leeyahay rasuulku, waxaan idin kala digayaa idinka iyo beenta. Fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur, beentu ruuxu waxay ku toosisaa oo ku hanuunisaa faajirnimay gaarsiisaa. Wa ina alfujuura yahdi ila annaar, faajirnimadana ruuxa naar bay gelisaa. Wamaa yazaalu ka zuulimaya alrajulu ruuxi yakdibu inuu been sheegayo, wayataxara alkadiba, beentii inuu sheego uu ku dadaalayo, waxa ka soo baxayo dhan ee beenta, wuxuu qorayo waa been, wuxuu sheegayo waa been, wuxuu ku hadlayo waa been, inuu ku dadaalayo beentii inuu sheego, xataa yuktaba cinda Allahi kadaaban, ilaa marka dambe looga qoroba hadduuba hadlaba kii been badanaha ahaa loo qoro. Mar haddii Ilaahay agtiisa been badan ay kaaga qoran tahay, maxaa kuu yaal marka? Khalaas. Nusuusta kitaabka iyo sunnada waxaa ku soo wada arooray inay xaaraan tahay beenta, wa min qabaa'ixi dunuubna ay ka mid tahay, dunuubta la galo dembiyada ugu xunxunna inay ka mid tahay, fawaaxishta ugu xunxun inay ka mid tahay. Ummaddana ijmaac bay ku tahay salafan wa khalafan calaa taxriimi alkadib, beenta inay xaaraan tahay. Ummadda islaamka oo dhan waa ijmaac weeye. Maantana agteenna waxay ka tahay waad garanaysaa. Waxaa laga yaabaa inuu qofku beenta hataa waxa weeye maanta inay iska fududaatay wax lagu goosanayo, walaa muslim walaa gaal midna uma bannaana been in loo sheego shareecadeenna islaamka. Nusuusta waxaa ka mida rasuulku uu noogu tilmaamay arbacu man kunna fiihi kaana munaafiqan khaalisa, afar calaamo qofka laga helo waa munaafiq baraxla oon wax kala wehelin buu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wain kaanat fiihi khaslatun, afarta calaama mid ka mid a haddii laga helana khaslatu, waxuu yidhi waxa weeye khaslatu minhunna, wuxuu yidhi rasuulku wain kaanat fiihi khaslatun minhunna kaanat fiihi khaslatu min annifaaq, khaslo ka mid a haddii laga helana khasla nifaaq baa ku jirta. Marka haddii afartooda laga helana waa munaafiq khaalis ah, xataa yadacaha, ilaa uu iskaga tago, ilaa uu ka tago, ama nifaaq baa ku jira ama waa munaafiq khaalis ah. Wuxuu yidhi idaa xadatha kadaba, calaamadaha waxaa ka mid a afarta, marka uu sheekaynayo been buu ku sheekeeyaa, idaa xadatha kadaba. Wa idaa caahada, haddii uu ballan qaadana qadara, ballantii waa ka baxaa. Wa idaa wacada, hadduu yaboohana akhlafa, waa ka baxaa. Wa idaa khaasama, hadduu doodana fajara, faajirnimuu sameeyaa, doodii waa xadgudba, faajirnimuu ku dhacaa. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam aayatu lmunaafiqi halaathun, ruuxa munaafiqa calaamadaha lagu yaqaan waa saddex. Idaa xadatha kadaba, hadduu sheekaynayo hadlayo been buu ku hadlaya. Wa idaa wacada akhlafa, haddii uu waxa weeye macnaha ballan uu galana wuu ka baxaa. Waida tumina khaana, haddii la aaminana wuu khiyaanaa. Waxay kutusaysaa marka calaamadaha nifaaqa ayay kutusaysaa. Bal rasuulku waa sii adkeeyo, wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam anaa zaciimun, anaa u damaanad qaadaya, Nebi Maxamed baa odhanaya, anaa zaciimun bibeytin, guri u damaanad qaadaya, fii wasati aljanna, jannada bartamaheeda guri ku yaala anaa u ballan qaadaya u damaanad qaadaya, liman taraka alkadiba, qofka beenta iskaga taga. Nebi Maxamed baa odhanaya anaa u damaanad qaadaya guri jannada bartamaheeda ku yaala. Wa in kaana maasixan, haba kaftamaya, been laguma kaftama marka. Wa in kaana maasixan, haba kaftamaya. Bal rasuulku waa sii adkeeye beenta iyo jariimada iyo dembiga kabaa'irta weyn. Wuxuu yidhi halaaatun, saddex, laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama, maalinka qiyaama Ilaahay lama hadlayo, walaa yuzakiihim, mana tahirayo, walaa yanduru ilayhim, xaggoodana ma eegayo, walahum, waxayna leeyihiin cadaabun aliimun, cadaab adag oo xanuujiyay leeyihiin. Saddex Ilaahay xaggooda ma eego, mana tahiro, mana fiiriyo, mana la hadlo. Shaykhun zaanin, Sheekh nin weyn oho zaanin oo zinaysanaya, wuxuu uga baahan yahaa aana jirin, dadku Ilaahay eegaynin oo fiirinayno, cadaab adag leeyahay. Nin weyn muxuu uga baahnaanayaa zino ugu laabanaya ama ka kaafiyayo ama xaas iyo leh? Shaykhun zaanin wa malikun kadaabun, iyo nin madax ahoo beenaalo ah Ummadda been u sheegaya. Wa caa'ilun, mid cay oo mustakbirun, isweynaysiinaya. Saddexdaasba Ilaahay ma eegaya xaggooda. Maxaa beenta lagu sheegaa marka? Inta afurka daqiiqadaha ka dhiman marka waxaan kusoo gebagabaynayaa anwaacda beenta loo sheego. Dadku waxunbaa ku qasba beenta. Ko waxa weeye alkadibu liidxaaki innaas, inuu beenta ruuxan u sheego entertainment wax la yidhaahdo, dadka ka qosli, kuwa ruwaayadaha jila, kuwa hadla, kuwa dadka ka qosliya, wax sameeya. Bal kuwa ciqaabkooda u fiirsa marka. Beenta u sheegaya ha lagugu qosla keliya, u samaynaya been, u alifaya. Alkadibu liidxaaki innaas, kuwa dadka ka qosliya, dadku majaajileeya, beenta alifta, social media ku badan maanta. Wuxuu leeyahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, xadiis xasana, Imaamu Tirmidi baa soo saaraya, Abu Daa'uud baa soo saaraya, Nasaa'i wuxuu ku keenaya, Kabiirkuu ku keenaya, Imaamu Axmedna uu keenaya, Sheekh Albaanina Saxiix Targhiib Tarhiibkuu ku keenaya. Rasuulku wuxuu leeyahay: weylun, halaag baa u sugnaaday iyo cadaab iyo waadi naaray, liladii kii yuxadisu sheekaynayo, fayakdibu beenta sheegaya. Muxuu sheegayaa? Liyudxika bihi alqowm, dadka suu uga qosliyo ayuu been u sheegayaa. Weylun lahu, weylun lahu, weylun lahu, buu yidhi rasuulku sala Allahu calayh wasalam. Halaag baa u sugnaaday, cadaab baa u sugnaaday, halaag baa u sugnaaday, buu yidhi rasuulku sala Allahu calayh wasalam. Qofka dadka ka qoslinaya ee u soo saaraya wax qosala ama wax been ah oo aad u jeedid sii sheer garaynaya, waa lamid. Dadku beenunbaad sii gaarsiinaysa. Been adoo sheegay maxay kaga duwan tahay qofkii xanta dhegaysanaya? Shalay waxaynu soo marnaa xaddii iyo qofkii xamanaya, dadkii kii dhegaysanaya inay isku dembi yihiin ilaa shuruudihii aynu sheegnay mooye. Qofkan entertainmentiga samaynaya haddana beenta sheegaya. Waxaa ka mid ah alkadibu fi ru'ya, inuu qofku waxyaaba waa riyooday uu yidhaahdo uusan ku riyoon. Man taxallama bixulmin, qofka macnaha xulmi iyo riyo uusan ku riyoon, lam yaraa kullifa an yacqida bayna shacratayn, buu yidhi rasuulku kama qaala rasul sal lay slam. Qofka wuxuusan ku riyoon waa ku riyooday yidhaahdana, waxaa lagu oranayaa laba tin isku gunud baa la oranayaa, walan yafcal, mana samayn karo, waa lagu ciqaabaya. Taxallumka waxaa yidhaahdaa innahu xalima fii nawmi, inuu hurdada ku arkay wax ayaa la yidhahdaa. Kaasna waa beenta weynay ka mid tahay oo dadka iftiraaga u keenaya. Bal rasuulku wuxuu yidhi afral firaa buu yidhi, been waxaa ugu been badan buu yidhi an yuriya caynayhi fi lmanaami maa lam taraa, waxaysan indhihiisu arkin inuu yidhahdo waan arkay, riyaan ku arkay uu yidhahdo. Been midda ugu daran weeye. Alkadibu fi lbayci washraa, beenta waxaa ka mid ah wax kala gadashada iyo wax iibsiga beenta laga sheego, iyaguna waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn ee kabaa'irta, anwaacda beenta loo sheegay. Rasuulku wuxuu leeyahy sal Allahu alay wasalam: albayicaani bilkhiyaar, labada kale wax kala gadanaysa khiyaar bay ku sugan yihiin maa lam yatafaraqa, intaysan kala tegin. Fain sadaqa, hadday ka run sheegaan, wa bayana, ay caddeeyaan, buurika lahumaa fii baycihimaa, waxay kala gateen waa loo barakaynaya. Wain kadaba, hadday been ka sheegaan, wakatama, ay qariyaan, muxiqat barakatu baycihimaa, barakadii beecaas ka soo geli lahaa waa laga tirtiraya. Baabuur iska baaba'ay buu rabaa inuu gado, wuxuu leeyahay gaarigaani waa cusub yahay, olyadana ma cuno, waxna ma cuno, khalaas. Hadduu been ka sheego cilladda wuxuu gadanaya noocay doonta ha ahaato, ama alaab kale ha ahaato, ama baabuur ha ahaato, ama wax kale ha ahaatee, wuxuu gadanaya hadduu been ka sheego barakadii baa laga qaadaa. Waxaa ka mid ah alkadibu cala Allahi tacaala, in Ilaahay lagu been abuurto. Ilaahay horey baynu u tilmaannay aayaadkii: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wa hada xaraamun litaftaruu cala Allahi alkadiba ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Inaad ba Alla ku been abuurato dembiyada waaweyne kabaa'irta la galay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah in lagu been abuurto alkadibu calaa rasuulillahi sala Allahu alay wasalam, rasuulkaa yidhi in la yidhaahdo adoonan hubsan. Wuxuu leeyahay rasuulku sala Allahu alayh wasalam: man xadatha cannii bixadiisin, qofkii iga warrama war aanan anigu oran, yaraa annahu kadib, inay been tahayna og, fa huwa axadu alkaadibiina, kuwa beenaalaashaa lagu daraya. Man tacamada calaya kadiban, qofkii u bareera hadal been oo rasuulkaa yidhi yidhaahda, falyatabawac maqcaduhu min annaar, ha diyaarsado meeshuu naarta ka degi lahaa. Layskama fududo in la yidhahda Nebi Maxamed baa yidhi. Waxaa intaa dheer altaxaduthu bikulli maa yasmac idaa lam yadunna sixatahu, inuu ka sheekeeyo waxaa la yidhi, waxaa la yidhi, waxaa la yidhi oo sixadeeda iyo warkeeda uusan hubsan inuu sii sheegana Waxyaabaha lagu halaagsamay ka mid tahay. Rasuulku wuxuu leeyahay, Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: walaa taqf, afkaaga ha u kala qaadin oo ha ku qowlin oo ha ku hadlin maa laysa laka bihi cilm, waxaadan cilmi aqoon u lahayd aanan hubin, afkaaga ha u kala qaadin. Maxaa yeelay ina samca walbasara walfu'aada ulaa'ika kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Wax mas'uul weeye, xubnahaasoo dhan waa lagu weydiinaya. Bal rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu calayh wasalam: kafaa bilmar'i kadiban, qofka beenba waxaa ugu filan, been la sheegaba waxaa ugu filan an yuxaditha bikulli maa samic, inuu ka sheekeeyo wuxuu maqlay oo dhan, been intaasaa ugu filan. Waxaa la yidhi ma maqashee xaggay ka dhacday, xalay mid baa xaggaa lagu dilay, xaggay xagga ka dhacday, bikulli maa yasmac, sixadeeda iyo runteeda iyo beenteeda isagoonan kala hubsan iska.